Raggana waxaa leedahay war bal foodada.
Daawooyinka soo doonta dhaha insha Allah tacaala, imaada bal xaaladiina la baaray.
Si aan talooyin badan idiin siino.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad, doctor, umahadsan tahay.
Insha Allah.
Haddii xanuunkaasi haddii aad dareemaysid ama aad ka hari la'dahay gabar aad hore u furtay oo maarata caruur ku haysa, Waa lagu daaweynaya.
Waa lagu daaweynaya.
Doctor Xuseen.
Waayo waa lagu saxayaa si ilmahaaga mustaqbal fiican u helaan, waayo adba waa guursanaysaa, waa socotaa, waa shaqasanaysaa, maxaa gabadha ku daba dhigay?
Maxaa gabadha ku daba dhigi kartaa? Iska daa, gabdhuhu waa badan yihiin. Maxaa u caburinaysaa?
Maya, wuu guursanaya, waxaa laga yaabaa inuu laba iyo saddex qabo. Tan laakiin uu caburinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, podcastigeenii Dahraan Media kusoo dhawaada. Doctor Xuseen ayaa marti noogu ah barnaamijka oo dhowr mar aan ka wareysanay arrimaha psychologiga iyo barnaamijyo runtii aad iyo aad u xiiso badnaa oo ka hadlayay waxyaabo aad iyo aad u xiiso badan runtii oo ay ka mid ahaayeen xaaladaha traumada, sidoo
xaaladaha traumada, childhoodka iyo xaaladaha dadka dabeecadaha ka xanuunsan.
Aad iyo aad.
Adii mawduucyo aad iyo aad u badan ayaan ka hadalna, waan xasuusanaa.
Marka doctorku psychologiga ayuu aad ugu takhasusay runtii. Dad Soomaaliyeed oo uu isku dayay in uu macluumaad iyo talooyin siiyo, dhibaatooyin badan uu kala kulmayna waa nooga sheekeeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar kale waxaan ku leeyahay Dahraan Media kusoo dhawow podcastigeena Dahraan Media. Waxaan rabnaa inaan ku dhahno markii labaad inaad halkan timaado, aad baa ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay Dahraan Mediana arrimaha bulshada iyo howlaha ay wacyigelinta ee wadda aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waan ku dhowahay, Ibrahim.
Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena oo aan uga hadlayno markii uu kala tagu dhaco amaba qoys isqabay ama nin naag maaragtay dee reer isku ahaa ay kala tagaan, ama gabdhuhu naag waa neceb yihiin maaragtay nin iyo sawjkiis ama lamaane kala tago oo kale Markii ay maaragtay kala tagaan oo kala dhammaadaan, waxaa jira qaar aan kala harin oo problemkii markii laisqabay ka dhex jiray markii la kala tegayna uwa sii laba jibaarmayba.
Lamaane kala tego kale. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka barnaamijkan waxaan rabnaa maxaa keena arrimahaas in aynu focus ka saarno insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay, Ibrahimo. Horta marka koowaad calaashaan xaaladan afka cilmiga haddaan ku sheegno waxaa lahaa sheeg separate abuse ama post separate abuse waa lahaa. Waxaa keeno amba xadgudubka sii socdo ama ninkaa ku furay ama calaashaan sheegeen xiriirkiyaa dhammaaday inuu qofkan kusii handado. Marka waxaa weeyaan kala tagii caadigii dabiicigu u dhacay, laakiin problemkii iyo xaaladihii kale way sii socdaan. Waxaa sababaya siyaabo kala duwan. Qofka ninka ah ayaa laga yaabaa inuu dabeecadda ka xanuunsan yahay amba xaalado kala duwan uu nafsiga la nool yahay. Marka qofkan waxaa ku arkaysa calaamadaha ku arkaysa waxaa kamid ah wicitaan joogto ah, iimeelo tiro badan, handadaad badan, caruurta xaggeeda oo laga handado, dadka amba asxaabta oo kugu dhow oo lagugu diro oo smear campaign lagugu sameeyo. Waxaa kaloo kamid ah inay calaashaan financial abuse lagugu sameeyo oo masruufkii uu ninkan kaa jaro ku handado, ama ninka inuu calaashaan mararka qaar xitaa uu iska dhigo dulmano inuu iska dhigo oo calaashaan uu ku dhahoba adiga waaba ku habaaraya inuu xaq ugu leeyahay oo kale camal. Waxaa weeyaan waxaa kaloo kamid ah calaashaan inuu ninka marna uu ballanqaadyaba kuu sameeyo ku dhahaa, ama inuu mararka qaar uu caadi kuula hadlo, inuu calaashaan sida inuu ku qabo kale ama xiriirka uu jiro kale. Marka gabdhaha taa waxay ka qaadaan xaalado badan oo anxiety ah oo depression ah oo isheegayeen xaalado badan oo traumadeeda kicinayo ah iyo trust issue. Gabdhaha waxaa ku dhacay inayna qofna aaminin, sababtoo ah waxaa xaaladda kale ugu daran waxaa waye qofka inuu midiyaha kala socdo oo ku dabagalo oo statuskaaga waxaaga waxaa soo dhigtay oo kula socdo ku handado. Oo gabdha qaar waxaa xatee oo badanaa lagu dhibaateeyaa calaashaan haddaad nin kale la hadasho ama wax kale la hadasho, wax walbaa kaa jaraya. Waxaa weeyaan dhibaatadii mushkiladii. Marka badanaa ragga hanaga raali noqdaan, raggay ku badan tahay arrintan oo aad iyo aad calaashaan abusekaas u isticmaala.
Doctore, marka waxaa tiri ninkani markii uu gabadha furo ama ay gabadha kala tagaan, Allah mustacaan, waxaa laga yaabaa inuu fariimo badan usoo diro haddaba email leedahay.
Wicitaan joogto ah.
Wicitaan joogto ah. Allah mustacaan, muxuu ahaa inuu yiraahdo waaba ku habaaraya. Marka sababta uu waxaas u sameynaya maxaa keenaya?
Okay, waxaa keenaya xaaladda nafsiga uu qabo qofkan, ma aaminsanayn inaad ka tegi karto ama go'aan ka qaadan karto. Taa ayaa keenayso. Marka qofka ama uu ama narcissistic uu noqon karaa, ama ay sheegeen xaalad psychopath behavior uu yeelan karaa, ama xaalad Machiavelli, ama adiga un xaaladahan oo cluster B-ga oo dabeecadaha disorderska soo hoos kale ayay noqon kartaa. Laakiin ninka maba aaminsanaba, waayo wuxuu marka horeba kuu qaataa items amba alaab uu leeyahay. Marka waa kaa Go'aana kaa qaadanaya, maba u cuntamayso. Taa marka waxay abuuraysaa xaalado khatar ah marka. Qofka marka kow marka waa calaashaan saan u kala tagtaanba, waxaa arkaysaa fariimo iska socdo, habaar iska socdo, qoraallo, wicitaano, handadaado. Xataa wuxuu isku dayaa haddii xitaa ilmaha yaroorooyin inuu laaluusho, inuu laptop u gado, hooyo meeshii aadi ii sheeg dhaho, inuu telephone u gado. Adig controlling. Gabdhaha waxay la kulmaan xaalado aad iyo aad u badan oo calaashaan oo very very dangerous ay la kulmaan. Gabadhi marka dambe waxaa ku dhacaysa se waxaan iskaga dulqaaday sidoo la yaaban waxaan bixiyiin. That's why badanaa dumarka calaashaan oo dumarkan kale oo Kenyaanka ah ee calaashaan badanaa xarumehna imaado oo calaashaan therapyga ama la talinta qaato, qofka waxaa arkaysaa tartiib, laakiin qofka Soomaaliga wuu iska sii socdaa. Waxa kadib marka waxaa arkaysaa gabadh iyo dhahayso calaashaan oo inta environmental ama isolation laga geliyo. Tan ugu daran waxaa waaya in walaalaha lagugu diro, saaxiibadii lagugu diro, oo ninka dulmanaba iska dhigaba oo lagu dhaho hebel dartaa uu isku dili rabaa.
Doctor, waxaan rabaa inaan fahmo.
Sax.
Ninkaani problemkan uu gabadha ku furaayo iyo rafaadkan iyo ma aragtay iska daba orodkan, gabadha wuuba ka tegaye. Macnaha ma jacaylkii baa ku dambeeya? Ma jacayl baa haya? Ma wax?
Jacayl ma xanuun, waa xanuun, xanuun, xanuun weeye. Waayo qofka wuxuu xanuunsan yahay, maskaxdiisa xanuunsan yahay. Kow waxaa laga yaabaa inuu furinka si oo degdeg ah oo gabadha ugu dhiftaba, waayo qoftaan calaashaan wuxuu isku dayayaa inuu uga
Waaba yaabana aniga horta Ibrahim ahaan inaan kaa dhex galana waa ka xumahay. Waxaan la yaabanahay qofaad kala tagteen oo Ilma kuu hayso oo dee aad ismacsalaamayseen inaad dhibkeeda ka shaqaysid.
Ilma xitaa ku haayo. Okay, maya, qofkan calaashaan furiinka marka koowaad wuxuu qofka markuu arko inay gabadha madaxa kor usoo yara qaato, wuxuu isdhahayaa furiinka ugu nixi. Wuxuu filayay marka ninkan maadaama uu xaalad xanuun ama xaalad nafsiya la nool yahay inay gabadha calaashaan ay balanbasho, inay xaalad isolation u gasho, inay dib ugu soo xiisto. Markuu arkaa marka gabadha inay caadi iska tahay, noloshiisa ka baxday, Inay isku filnaatay ee wadadii ay kusii socoto markuu arko, aad ula sii dagaalamaya.
inay isku filnaatay.
Waxa weeyaan wuxuu ula sii dagaalamaya, waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu cadaadis saaro, inuu isolation geliyo. That's why ku dhahayaa waa ku habaarayaa, isheeg in balaaya kugu dhacayso. Qofkii gabadha xataa way gara weynaysaa fariimaha qaarkood si ugu jawaabto. Ifan xataa haddii inaad dhakhtar psychologist u tagto u sharaxda mooyaane, qofka ma kula fahmayo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa ilo qofka ugu fudud waxaa laga yaabaa ama asxaabta atiin inuu ku dhaho waxaan iska daa.
Waxaan rabaa su-aalo kale ii dhiman, waana googoosanayna, wuxuu iska podcast marka.
Aad iyo aad.
Waraysi toos ah oo aan ku wareysanaya ma ahan.
Aad iyo Aad iyo aad iyo aad.
waa un sheeko wadaag. Ragga maxaa u badiyey arrintaas?
Okay, ragga waxaa u badiyey horta waa laba qayb u laabanaya Soomaali ka ahaan.
Gabar ma jirto, gabar ma jirto?
Hooyadu way jiraan, laakiin way yar yihiin.
Way yar yihiin, Maxaa ragga ku badiyey?
Percentage-kooda waa 20 Ragga waxaa u badiyey calaashaan hooyada Soomaaliyeed amba inay family dysfunctional ka imaadeen, amba hooyo narcissistic ay soo korisay, qofka inay kibir lagu soo koriyey. Laakiin ninkan already waaba xanuunsan yahaba oo ficiladan ku kacayo, gabadha iska email garaynayo, gabadha abusayo, gabadha dhahaya biilkan kaa jaranaya, nin kale lama hadli kartid. Asigana waxaa laga yaabaa inuu iska guursanayo, inuu noloshiisa iska wato, laakiin qofkan xaasidnimo u controlaya.
Social mediaha waxaa ku arkayay gabar ma aragtay sidaas oo kale u cabanaysa oo dhahaysa inaan guursadona ma ogola, inaan nolol kala wadaago ma ogola, ugu yaraan dhowr iyo toban ciyaal miya mise adugu ciyaal badan baan u hayaa, Allah mustacaan, haddaan nolol inaan samaysto isku dayo, maaragtay wuxuu leeyahay biilkii baan kaa jaranayaa. Marka waa qolada aa sheegaysa.
Aad iyo aad, ha.
Laakiin asaga magaaladu doonu ku jiraa su doonu.
Ha, qofkan because of adigu noloshaada xayira, because of marka koowaadba markuu ninkan ku guursanayay, ilmaha kaa dhalaya, kula haasabay oo ku guursaday, wuxuu u arkayay, ii sheeg, items uu leeyahay, alaab aad leedahay oo ama taleefonkaaga camala. Marnaba ma aaminsana marka qofka ama xaaladaha toxic la nool.
Su-aashii haddaan kugu soo celiyo, maxaa ragga ku badiyey?
Okay, ragga waxaa ku badiyey calaashaan dee meelaha backgroundka ay ka imaadeen, amba waalidiin narcissistic soo koriyey, amba xaalada nafsiga oo badan ay la soo noolaadeen, halkaas marka ay traitska ka
Sidee macnaha ma power badan baa la siiyey markii uu waalidka la noolaa miyaa ka wadaa?
Calaashaan qofkan koriimadiisa hore, waayo horta
hooyada Hooyadaa soo adkaysa haddaa halkaas xoogaa jilcisid. Macnaha hooyada waa inta badan raggay u eexataa, eexashadaas ragga ay u eexanayso.
Xaaladda waxaa la lahaa waa indulge, ka badbadin lagu soo koriyo oo lagu soo koriyo.
Xooga Haddaan faahfaahino, macnaha hooyada waxay samaynta hooyada ay u samaysay inay wiilkan halkaan u maray hala daayo, cuntada ha loo karayo, dharka ha loo dhaqo, sidana ha loo yeelo, wax walba ha loo sameeyo, macnaha sida boqortooyadii.
Yes. Taasna way sababi kartaa. Waxaa kaloo sababi karo in ninka xatii si xun loola soo dhaqmo, lasoo cadaadiyo, inuu calaashaan in xaalada jil trauma oo lasoo koray. Waayo wax walba horta waxay dhaawac maskaxeed U laabanaya dhaawaca caruurnimo. Waayo dhaawaca caruurnimo markuu kasoo bilowdo, qofka sii hormarinaya. Qofka marka mis oga, marka isma ogo, marka marnaba ma ogolo in laga tago. That's why wuxuu ku sameynayaa xaalado dagaal tira badan, daduu kaa adeejinaya. Adigii ayaa dhib qabtay, gabadhiyaa gabdhihiyaa dhib qabo, asigaa dhibani iska dhigayo. Wuxuu iska dhigaya nin oo calaashaa naagtii dulmisay, noloshii ka qarimatay. Haddana waxaa weeyaan raggan calaamada kala weyn oo lagu garto waxaa weeyaan dhibaato kasta oo dhacda wax uu shaqo ku leeyahay mala, adaa shaqo ku leh. Waxaa weeye waa cajabeysaa.
Wax kasta oo dhaca.
Ha, because of adaa shaqa ku leh. Waxaan ku Because of waxaan ku dhahayaa haddaad idhahdo, "Xuseen, waxaan maxaa u samaysa?"
Adaa ka dambeeyeyba.
Waxaan ku dhahayaa, haddaadan saa samay lahayn, saan ma dhici lahayn, because of mushkiladda waaba adiga. Taas marka waxay noqonaysaa waa mucjiso kale ay noqonaysaa.
Marnaba ma khaldamo macnaha asaga.
Ha, because of taasna xaalada ka keenaysaa. Marka la noolaashahooda marka waa aad iyo aad ay u adkaanaysaa. Marka gabdhaha badanaa oo saa loo cadaadiyo oo sheegaysa waxaa weeyaan dhaqaale ahaanna iskuma filno, ilmo badanna way hayaan, ama waxaa laga yaabaa xataa haddii gabadhi ay jaanis fursad ay ku shaqaysan lahayd ma ogolo.
Gabdhaha maxaa ku yareeyey?
Waxaa
Ciladan ragga waxa ku badiyey waa ii sheegtay, gabdhaha maxaa ku yareeyey macnaha?
Okay, gabdhaha waaba la cadaadiyaa. Gabadha Soomaaliyeed calaashaan yaraantiiba cadaadis lagu bilaabaa, waa oo hooyada ay ka exanaysaa haddii guriga eeda imaada, haddii guriga abti imaada. Marka waxaa weeyaan gabdhaha inta badan aaliya lifekay bartaan, protection lifekooda iyo emotionkooda aadna u taxdiraan. Laakiin dhibaatadii dee waxaa weeyaan in gabadhii oo guuray rabtaa, nolol rabtaa, ilmay rabtaa. Ragga Soomaaliyeedna inta ugu badan way xanuunsan yihiin. Maxaa xalaa marka? Taasaa dhibaato kale ah marka.
Hadda doctore, waxaad taagan tahay ragga Soomaaliyeed intooda badan waa xanuunsan yihiin.
Ha, because intaa
Doctore, arrintaa ku laabo, arrintaa ku laabo.
Maya, because of way u badan yihiin xaaladaha dadka dabeecadaha ka xanuunsan. Waayo ninkii banaanka uu ku dadaalayaa, saaxiibada uu dhisanaya. Ninkana waxaa laga yaabaa inuu calaashaan businessyo waaweyn leeyahay, howlo waaweyn leeyahay, sumcad weyn leeyahay, laakiin waxaa weeyaan qofkan uu si hoose u abusayo oo aad u caayinayo, u aflagaadaynayo. Waxaa arkaysaa culamo qaarkood oo calaashaan hatay gabdhaha ku taagsanayso. Waxaa arkaysaa dad badan oo mas-uuliyiin ah. Waxaasoo dhan qofkan xanuunkii dii ma la qari karo mugta markaad meel aad imaado ama aad wax sharxayso. Qofka bini'aadamka markaa la rabaa ama ilmo isku dhala ama ha isku dhalina in calaashaan nolosha aad gara kartid way dhamaatay. Maanta intaasay ku egtahay. Marka muhiimadda waxaa weeyaan dadkan aaday kuula dagaalamaya. Midda ugu daran waxaa inay dadka kuu sii diraan.
Waa gartay.
Ifan ninkan calaamadaha kaloo leeyahay waxa waaye sheeg in wuxuu sameynaa haddii hooyadii dadaashay, shaqaysatay, ilmihii oo samayso, wuxuu dhahayaa beenta ugu weyn uu sheegay waxaa weeyaan "Anaa biili jiro" dhahayo, si gabadhaas uun mar kasta loogu arko gabar xun. Intaasoo rabaasi.
Haye. Waa gartay.
Marka gabdhaha mar kasta waxaa soo gaaraya news ama qabar ama sheekooyin ay la yaabaan.
Cilad ah ma dhici kartaa inay ku sameeyaan in ayagoon biilin oon waxba siinin inay dhahaan waxbaan siinay si dad kaloo wax siin
Maya, eheladii kale ay arkayaan. Gabadhi waxaa laga yaabaaba inay ninkan inta iska dhaafto, hadaladiisa la yaabto, ay shaqaysato, ay wax qabato. Marka ilmaha maalin ay qalin jebinayaan, in calaashaan oo qof kaloo ehelkeeda ama qof warka usoo gudbiyo, haddana waxay ku isticmaalayaan dad oo hadalka kuu keenayo si aad u yaabto, u argagaxdo markasta. Marka waxay rabaan inay controlkooda ku jirto.
Marka intaasoo ciladood markay dhacdo oo ninku saas u dhib badan yahay oo gabadhina ay kala tageen, welina uu rafaadkaas iyo mushkiladaas uu ku hayo, gabadhi maxay dareemaysaa? Xaalkeeda suu noqonaya?
Okay, gabadha horta marka koowaad waxaa fiican si professional ah inay calaashaan horta therapy qaadato oo maskaxdeeda iyo dareemaheeda la soco, si ay cabsidan iyo xaaladan ay ku jirto ay calaashaan nolosha ugu guurto. Way gabdhaha qaar xitaa haddii iikuna guursan waxay ku dhici karaa relationship noocaas ah. Waayo ninka waxaa laga yaabaa inuu maanta o dhan hadiye ku siiyo, ma ku qabo ninkan, hadiyado wax socdo mar kasta oo calaashaan mana rabana. Gabdhaha qaarna waxay ku sameeyaan ba inay waqtiga ka lumiyaan, ay noloshooda qarribaan. All of the things gabadha wuu shukaansanaya, wax walba ku wadaya, mana guursanay. Maanta oo dhan guriguu soo tusaya, intuu kasoo tusaya, wuxuu ku raaxaysanaya. Marka ninkan maadaama uu xaaladan xanuunkan uu qabo, inuu calaashaan uu noloshiisa sidaa u wada waana very dangerous. That's why gabadha waxaa laga yaabaaba inay calaashaan ama aragtay gabdha oo cara media lasoo geleeyay oo dhahay ragga Soomaali saan waaye. Waxa weeyaan qofka haddaan isdaaweynin, waxa weeyaan caafimaadka maskaxdaada iyo dareemaaga ma soo noqonaya. Waxaa kaloo qaldoomaya horta gabadha waxaa ku dhacaya saddex arrin oo aad iyo aad u daran: go'aan qaadashadeeda inay yaraato, waxaa kaloo ku dhacaya cabsi badan, iyo qof kastaba inay ka shakisado. That's why gabdhaha meelaha ma arkin oo jinka iyo sixirka iyo waxaa laga daaweeyey ay aad ugu wareegayaan. Taasna khatar weyn abuuraysa.
Waa gartay. In doctore, intaasoo ciladood aad kasoo sheekaysay oo mucjisada ah, markaa qiimaysid ragga Soomaaliyeed, ma ku badan yihiin mise waa ku yar yihiin?
Horta xaaladaha
Macnaha waxaan ka wadaa tiradooda ma zaa'id baa mise waa dhexdhexaad?
May, tiradooda aad ay u badan tahay, waa zaid ay u badan tahay, laakiin badanaa dabeecadaha qaarna waa la sixi karaa. Wax kasta oo qofka dabeecadiisa ka qaldan waa la sixi karaa, laakiin waxaa muhiim ah qofka horta inuu caawimaad raadsado. Laakiin qofka maba ogolaba. Laakiin qofkan xaaladda markuu sameynayo already waa xaaladiisu way qaraxday, wax laga qaban kara malaha in laga fogaado mooyaane. Taasoo marka waxaan kula talinaa gabdhaha inayna emailada tirtirin, codadka tirtirin, si calaashaan ay cadeyman ay u isticmaasho, qofkaasna ay maxkamad la tiigsato. Wadada keliya oo qofkaas aa
Inay dil iyo waxaas ugu hanjabaan ma dhacdo?
Ha. Ha, oo inuu waxaa laga yaabaa ragga qaar ba inay guriga albaabkiisa soo hor fadhiistaan, inaan dhowr maalmood iska fadhiyaan, ama inaan uu dhahoba ishaga waxaan cabaya ama waa isdilaya.
Naftaa iska qaadaya.
Ha, waxaa raggan calaashan ka mid ah xitaa haddii ay inan kala guursadaan ay caruur xanuunsan u dhasho, waxay ku dhahayaan adaa sabab u ah, sababtoo ah waxaa weeyaan adaa si xun ila dhaqatay, inaa ay habaartaa laga yaabaa. Marka xaaladooda oo toxicity.
Macnaha hadday xaas kale ay ilmo xanuunsan u dhasho, wuxuu leeyahay naagtiisa horuu maagayaa, wuxuu leeyahay adaa i habaaray.
Ha, adigaa sabab u ah ugu dhahay.
War Ilaahay, war Ilaahay amarkiisa badanaa.
Marka xaaladda marka waxaa weeyaan waxaa muhiim marka qofka inuuna emailada tirtirin, fariimaha tirtirin, dadkana uuna tusin. Laakiin marka koowaad horta waxaa weeyaan haddaad relationship noocaas ahba kasoo baxda, ama nin dhib badan ha noqdo ama naag dhib badan ha noqdo, ama calaashan xaal nafsiya, waayo qofka ma ogo oo Soomaaliya, qofka Soomaaliga wuxuu ku dhahayaa waxaan go'aana ka qaadanayaa, saana samaynaya wax, waayo already wax walba way ku dhaawacayaan, wax walbana saameyn ay ku rabaan. Marka mar walba waxaa muhiim ah inuu qofka horta tala professional oo cilmiya raadsadaa, wixii loo sharxaa, waayo qofkan xitaa waxaa laga yaabaa inaad cuqdadiisa la noolaatid oo magaciisa markaa maqasho aad xanaaqday. Gabdhaha qaar ay xanaaqaan hebel magaciisa markay maqlaan, Maxamed Axmed amba saas oo kale, in calaashaan ay nacaan. Ilmaha qaar xatee hooyada waxaa laga yaabaa xatee inay taraamadaas qaarkood ay ilmaha cadaadis ku saarto, ilmo badan ay calaashaan ay galaan ayaan suuqa, ay drugs waxaas bartaan, amba markay 14 sano ama 12 sano soo gaaraan iskuulka ka haraan, dhibaatooyin badana ka dhalanaya. Waayo ninkan waxa uu calaashaan ay dadkan raggan kalena ilmaha waa iska dhalan, wax ay responsibility qaadaan malaha, waayo waxa wuxuu kugu cadaadinayaa, laga yaaba sheegeen inuu eed ka dhigto aan intaasoo sano wax ku siinaya. Hadduu dhawaan ku guursado oo aad dhawaan fahantan, waxaa laga yaabaa inuu lacagta kaa guursado oo ku dhaho dahabkii aan ku siiyey, wax aan ku siiyey keen, waa ku furaya.
Doctor, ma keeni kartaa inta arrintan hadda aad ka sheekeynaysid in gabdhaha ay guurka ka baqaanba inay guur kala sameeyaan?
Aad iyo aad, because waxaa laga yaabaa qof gabar dhibaatadaas ku dhacday inay amba social media imaado ee qisadeeda ka sheekayso oo gabdha yaryar ee ka baqtin geliso, cabsi ka geliso. Gabdho kale waxaa xatee jiro oo qurbaheena oo hablaheena Soomaaliyada kamid ah, waayo marka qofka mental trauma amba dhaawac maskaxeed ku dhaco, wuxuu u maleeyaa inuu jinigaas halkaas ku istaago. Haddii mar oo maskaxdaada la qaso, nin kasta oo xigo kii kale kii mid kasii xariifsan uu noqonaya, waqtiga unbuu ku dheeraynaa. Waxaa laga yaabaa inuu 2 sano okay ku aado, laakiin kadib wejigiisa soo baxo, amba sanad okay ku aado. Laakiin haddaa isdaaweyso, dareemahaaga daaweyso, way adkaanay in mar dambe dareemahaaga dib loo qaso. Waayo gabdho waxaa jiro oo rag cadaana ku cararay oo dhahaba ragga Soomaaliyada ma rabno, kadibna si xun loola sii dhaqmo. Sababtu maxay tahay? Adiga calaashaan ninkan xiriirkiisa waa ka tagtay, laakiin saameyntii iyo dhaawicii iyo dhibaatadii iyo abusekii iyo dulmigii iyo xaaladii lagu geystay mala soo saxay? Maya, mala soo sixin. Taasaa marka muhiim ah. Marka waxaa muhiim ah qofka markuu relationship oo toxic ah amba xiriir xun uu ku dhaco inuu la talin caafimaad oo professional la raadsada. Taasaa caawinayso oo dareen ahaan dhisayso.
Tusaale haddaad tusaale naga siisid, ma jiraan dad Soomaali ah ama Kenyaan ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, dad un arrimahan aad kala talisay oo iyo waxyaabihii ay ka cabanayeen haddana la wadaagto?
Xaaladan aan hadda ka hadlayna Soomaaliya waxay sii maraysaa 52 case. Soomaalida waxaa waaye oo hadda gabdho badan aan Ilaah wax badbaadiyey, wa idaa maridtu fahuwa yashfiin, Ilaahna wax caafiya aan ka badbaadiyey oo maanta aan ka caafimaad qabo. Ayagana farahay kaa qaadayaan markay ku arkaan inaad toos u hiilgalowdo, laakiin intay og yihiin intaa yara dhaawacan tahay, ka cabsanayso, ka baqanayso, ma laga yaabo inay
Marka hal iyo laba haddaad noo soo qabato waxyaabay ka cabanayeen, maxaa kamid ah? Kolley qofna carabaabi maysid.
Okay, sheeg anagoo privacyga ilaalinayno, gabar oo waxaa weeyaan oo qurbaha kasoo guurtay inta imaaday. Marka ninka kow wuxuu rabaa inuu aad u baqdin geliyo ama u cabsi geliyo. Wuxuuna ahaa nin oo calashaan narcissistic ah. Narcissisticna nooc way kala duwan yihiin, laakiin ninkan waxa u raacsanaya psychopath, waa nin calashaan jirdilka iyo gacan qaadka iyo waxaaba ku raaxaysto, ilmaha hatee si xun inuu u garaaci jiray ii sheegtay. Markay inta imaado, gabadhii wuxuu ku waalay iimeelo, wicitaano, handadaad.
Xagguu jiraa isaga?
Xagguu jiraa. Gabadhii heer ay baqato.
Ama xagguu marka gacan ugu qaadi jira xagga sooti la yiri waa?
Because of qofka marka uu mental, hooyada markii dareemaheeda la dilo wax ma sheegayso. That's why bulsho xananaya. Aniga waxaan ka yaabay, Ibraahimow, mar kalean mawduucaba ka dhigi doonaa, waa daraasadeeda waa wadaa. Bulshada Soomaalida waxa weeye markii masaajidada meelaha la iskugu imaado, bulshooyinka kale way hadlaan oo calashaan dadkan Kenyanka noo imaana, hooyo waxa arkay kulees wiilkayga xanuunkan uu qabaa, dhakhtar caawi, gabadheeda xanuunkan uu qabaa. Qofka Soomaaliga ma sheegayo. Anagoo xanuun kasta qabno oo caruurta la kufsanayo waa la qarinaya, si loo calashaan waxaa lagu dhahayaa haye reer hebel iyo na fahmi inta saan naga fahmi.
Ceebteena ceebteena astur.
Taas waxay keeni marka Taas marka waxay keeni inuu dulmiga weligiis jiro oo sii socdo.
Sii socda.
Marka gabadhii markay inta imaaday, ninka wuxuu ku waalay iimeelo, wicitaano, koolku wax laga yaabaa oo dhowr saacadood inuu ku bilaabo. Subaxda markay soo kacda, taleefonkeeda uu jaam noqday, heer ay cabsatay taleefonka iska damisa. Taasaa marka khatar weyn abuuraysa.
Waa gartay.
Marka laakiin markaan aan therapy siina, la talinay, waxaa weeyaan farahu ka qaaday. Iyadana calashaan waxaan dhahnay emailada waxba haddii ahaa tirtirin.
Marka qof walba waxaa kula talinaya oo xaaladan hadda ku jiro ama lagu haayo arrintan oo kale, ha tirtirin emailadii codadka.
Arrintan sidoo kale dadkan Kenyaanka ka hor ayagana ma
Way leedahay, way leedahay, way leedahay, laakiin dadkan Kenyaanka waxay barteen say u xakameeyaan yaqaanin oo sharciga wadankii follow garaynayaan. Qofka Soomaaliga marka waxaa waa meel u isolation gelaya. Way gabdhihiina badanaa waxay dhahaan heblaayan ku nafisa, waxaa ku nafista mala, waayo heblaayo waxaa u sheegtay problemkii kaa dhegeysatay, laakiin ma lagu siiyey referencigii cilmiga ahaa saa ugu bixi lahayd, saa waxaan u jooji lahayd, ilaa nololaa ku sugayso, ilmaha mas-uuliyadooda ku sugayso. Waxaa laga yaabaa inaa guur kale aa u baahan tahay, nolol kale aa u baahan tahay, laakiin qofka Soomaaliga wuxuu ku dhahaa aniga hebelan kusoo nafisaya, hebel ma kusoo nafisina, problemkii sii ballaarisay, marka saxda overthinkingkii lee kusii dartay.
Haye. Dadkan social mediaha ka qeylqeyliya, maaragtay, ninkayga isoo furay, Allah mustacaan, gabadhaydii baa iga tagtay, haddana socialka iska dhex eedeynaya, xanuunkan inay qabaan suurtagal ma tahay?
Okay, muhiimadda horta waxay u baahan tahay in habdhaqamadooda aad loo daraasadayo oo qofka aanan la point garayn. Sida professionkana waxaa weeyaan qofka markuu ku imaado oo xogta ku siiyo ayaad cabiri kartaa, laakiin habdhaqamada qaar ha, waayo qofkan wuxuu raadinaya validation iyo inuu calaashan social media badanaa Soomaalida waxay u isticmaashaa projection. Ibrahinaan dhacay, dulmiyey, waa kaaga soo hormaraa, waxaan iska dhigaa inaa adi i dhacday.
Waa sax.
Marka dadkii way ka dhegeystaan, adiga bartaadii amba akoonkaaga la imaanaya, maxaa qofka ka rabtaa ma aa lagu dhahaya, laakiin waa wax maalmo jirayo, laakiin saas cadaalad maaha. Laakiin wax walba oo reference ay leeyihiin, meel walbana oo hadda dunida ka jirta sharciyaa ka jiro. Qofka marka waxaa muhiim ah inaa amba sharci la tiigsataa ama dad akhyaara aad tustaa qofkaan soo u dhaqmaayo. Taasaa muhiima. Marka media waxaa badanaa Soomaalida u adeegsataa projection, inaa adiga inta ku dulmiya kaaga soo hormaro, ama inaa calaashaan arko inuu amba ganacsigaaga amba noloshaada amba taas waxaa la dhahaa psychology, waxaa la dhahaa envy malicious aa la dhahaa. Waa xaalad xaasidnimo camal ah, amba qofkan waa ka maseersan tahay, saad u sumcad dishaa, been ka sheegaysaa.
Doctore, haddii uu ninkii pressure badan saaro gabadhii oo iyagoo ay kala tageen cabsi gelinayo, sidaa sheegaysay, wadooyinka u fadhiisanayo, emailo usoo diraayo, u gacan qaadayo, waa ku habaaraya dhahayo, ilmaha ay dhashay ma saameynaysaa?
Ha, aad iyo aad. Caruur qaarkood waxaa laga yaabaa, that's why aan qurbaha ugu dhalnaa caruurta ugu badan oo xanuunsan. Waxaa keenaya hooyadan traumada ku jirto iyo aabahan waalan. Badanaan caruurta xanuunsan aabbahay ka imaadaan.
Mucjiso, mucjiso.
Badanaan reference biologicalna caruurta xanuunkooda aabbahu ka imaadaan. Way gabdhihiina ma ogo. Qofkana waxaa muhiima inuu guurka iyo nolosha iyo waxyaaba badan uu ka fiirsado, waayo noloshaaday saameynaysaa. Waayo hal guur oo kaa qaldama waxaa laga yaabaa inuu calaashaan adoo dhisnaa dhaqaale ahaan, aqoon ahaan aad duntid. Taasna khatar weyn ay abuuraysaa. Carruurta way saameynaya. Carruurta waxaa laga yaabaa inay gangs kaa noqdaan, inay banaanka power ka raadiyaan, inay la pull up gareeyaba intaad adig odagan ku mashquulsan tahay amba qofkan aad ku mashquulsan tahay, inay pull up lagu sameeyo oo xaalad khatara la abuuro. Taasna waxay abuuraysaa xaalado aad iyo aad halis u ah. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah qofka markuu khatar amba xaalad galaa inuu la talin caafimaad oo amba dhakhtar psychologist magaaladiisa ka raadsadaa, amba inuu helaa calaashaan si xalka loo helo. Waayo dhakhtar psychologist kaagama sheekeynayo hebelaa xun ee caafimaadka ku saxa, dareemaha ku saxaya, gedweygii ku siinaya. Kabacdi qofkan waa ka leexanaysaa, waayo qofkan waxaa iskaga tegaysaa adoo og xanuunka ku dhaca, og dhibaatada ku geysta, og, waana iska cafinaysaa, waayo qof muslim lahaatee. Laakiin haddaad waxaasoo dhan aadan ogaanin, waaba iska caraysnaanaysaa, taasna dhibaato kale abuuraysaa.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabdho badan baa macquula barnaamijkan inay daawanayaan. Si guud maxaad kula talin lahayd ragga intay dumarkooda kala tagaan haddana dhibaatadooda xoogan ku haya?
Okay.
Gabdhahana maxaa kula talin lahayd?
Okay,
Waa ku ogaa gabdhaha aad u taageertahay, doctor.
Okay, gabdhahana maya, gabdhaha dee waxa ugu badan oo noo soo caawdo waaye. Dee dhibaatadiina waa wax muuqdo.
Waa sax.
Boqolaal habloodna waa daaweyne. Horta gabdhaha waxaan kula talin, haddaa xaaladan kula jirto, codadka ha tirtirin, fariimaha ha tirtirin. Sheeg dadka aad la tashanaysan. Waxaa laga yaabaa walaalka kula dhashay inuu ninkan taageero, asoo danihiisa ka dhex arkaya, ama dana dhaqaale ama dana fikir, ama waxaa laga yaabaa inuu walaalka xanuunkiiba qayb ka yahay uu adiga ku celinaya. Marka waxaa muhiim markaas inaad xogtaas aad haysato. Waxaa kaloo muhiim ah, isheeg, inaad calaashaan inta haddaad nin narcissistiga ama qof toxic relationship kugula jiro, inta aadan ka tegin inaad diyaar garowdo. Diyaar garowgana wuu dheeraanayaa, wada xanuun badan ay noqonaysaa. Waayo qofkana waxaan dhahayaa, haddii hadda aad dhowaan guursatana, sanadada ugu horeeyo ilma ha isku dhalin, sanadka koowaad ama sanadka labaad, si aad qofkan dabeecadiisa iyo xaaladiisa Ah, iyo qofka inta haddaad ishukaansanaysa ama hadda aad wada socotaan, qofka backgroundkiisa iyo dabeecadihiisa iska ogaa.
Qofka baar maa leedahay macnaha?
Waayo anaka Soomaalida badanaa qofka wuxuu isku qiimeeyaa hadduu qofka okay yahay, in uu dhaqaale ahaan okay yahay, gudaha okay ma ka yahay, taas isweydiiya. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.
Raggana waxaa leedahay war bal foodada
Daawooyinka soo doonta dhaha ragga, insha Allah tacaala imaada, bal xaaladiina la baaray.
Si aan talooyin badan idiin siino.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad, doctor, u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Haddii xanuunkaasi haddii aad dareemaysid ama aad ka hari la'dahay gabar aad hore u furtay oo maarata caruur ku haysa, Waa lagu daaweynaya.
Waa lagu daaweynaya.
Doctor Xuseen.
Waayo, waa lagu saxayaa si ilmahaaga mustaqbal fiican u helaan. Waayo, adba waa guursanaysaa, waa socotaa, waa shaqasanaysaa, maxaa gabadha ku daba dhigay?
Maxaa gabadha ku daba dhigi kartaa? Iska daa, gabdhuhu waa badan yihiin. Maxaa u caburinaysaa?
May, wuu guursanaya, waxaa laga yaabaa inuu laba iyo saddex qabo. Tan laakiin uu caburinayo oo la helayo.
Oo naqas ku hay. Aad baa u mahadsan tahay, Doctor Xuseen. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijyo kale oo runtii xiise laha jiri doono oo aan doctorka ka wareysan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum.